Si madaxweyne ku taariikhaysnayd 24-kii bishii koowaad 2020-ka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, wax dhambaal tacsiya u diraya waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Biixi Cali Weyrax oo ku geeriyooday xalay ay taariikhdu ahayd 24-kii bishii koowaad 2020-ka magaalada Hargeysa. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey mid ka mida waayeelkii dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dalka doorka muuqda kasoo qaatay. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryaya inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Jaamac Warsame. Waa Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaa, warbaahinta madaxa bannaan ee VOS News, magaalada Hargeysa.